Beesha Habar Jeclo Bari maanta waxay taageeraysaa hubka iyo gaadiidka ay wareejisay beesha Baho Faarax Biciide. Waxay leedahay waanu soo dhoweynaynaa haddii aanu nahay beesha Habar Jeclo Bari, waanu soo dhoweynaynaa arrinkaa, waanu ku taageersannahay, waanana ku hambalyaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa in haddii Allaba kuu roon yahay dhigooda beelaha kale ee haddii Allaba kuu roon yahay iyana ay sidaasi leeg ay insha Allahu ay yeelaan. Dowladda baaqaan u diraynaa waxaa weeye, dowladda waanu ku maqalay oo kelmad baa tiri oo kelmaddii waanu ka soo shaqeynay. Waxaa tiri hubkii ka soo xareeya tolkiin, waanu ka soo xareynay, waanuna kula shaqaynay muddo 24 saacadood wax ka yar baanu ku soo xareynay, waanu kula shaqaynay, waanu ku taageersannahay. Sidaa aanu kuu maqalay ee dowladnimada diyaarka aanu ugu nahay bulshada Somaliland inta kalena waxaanu rajaynaynaa inay diyaar ugu noqoto.
Waxaanu taageeraynaa beesha Baha Faarax la yidhaahdo, Baha Faarax Biciide, nabadgelyada ay qaateen, gaadiidka ay bixiyeen, hubka ay bixiyeen ee u dhiibeen dowladda Somaliland, una dhagajilecsanaadeen baaqii ay dawladdu bixisay ee tidhi hubka ha la soo xereeyo. Beelaha kale ee walaalahaya ah iyaguna sidaasi la eg waa inay wixii huba oo waxyeello inoo geysanaya xereeyaan, dawladdana u dhiibaan. Waa in dawladdu ka shaqayso dee iyana nabadgelyada iyo cadaaladda.
Horta marka hore nabadgelyada waannu taageersannahay. Hubka iyo gaadiidka ay bixiyeen Baha Faaraxee nabadgelyo u bixiyeenna waannu ku taageeraynaa, waannu ugu hambalyaynaynaa. Beelaha kalena waxaannu leenahay walaalahayaa, Ilaahay ha idin tuso nabadda. Intaasuna intaa weeye. Dawladdana waxaannu leenahay nabadgelyada annagu waannu oggollahay, waana ilaalinaynaa. Wixiise nabadgelyada diidan waxaa u xil saarani waa dawladda.
Hore waa soo dhaweynaynaa. Marka labaad, qolada fulisay nabadgelyada Baha Faarax ee hubkii iyo gaadiidkoodii keentay, iyaguna taageero gaaraan u muujinaynaa. Ciddii nabadgelyo wadana, nabadgelyadu waxa nin walba iyada wadana. Gobolka Sanaag dawladda waxaanu isni waa ku fogaaday oo sida galbeedka ay uga shaqaysay dhacdadii dhulka haddii la isku dilo ilaa wasiirada istaaga, laakiin halka kan waxaanu isnin fogaanshaha kana dawladdu kaga maqan tahay.
Waxa caddaana nimankaa Bahood inay nabadgelyo rabaan oo nabadgelyo ay doonayaan. Iyagoo aan nabadgelyo haysan ayay tiknikadooda baabuurtoodii dhiibeen ay isku difaacay. Taa ayaa u caddayna inay nabadgelyo rabaan oo niman nabadgelyo raba ay yihiin. Waanuna ku taageerayna, waanu ku hambalyaynayna. Dawladdu dee ciddii af beeleed ku hadlaysa ee af beeleed ugu duulan ee ku aflagaadaynaysa ee ku dilaysa ee bannaanka ugu taagan, haddii ay siyaasad waxba kaga qaban kari weyday oo ku xallili kari weyday, waa inay xoog ku xallishaa.
Sida ay u qaateen Bahay Faarax ee kalsoonida leh ee wanaagga leh ee ay u wareejiyeen tiknikadoodii iyo hubkoodii, waan ku hambalyaynaya. Beesha kale ee dhigooda ah waxaan u baaqayaa sida walaalihiin yeeleen inay yeeshaan oo hubka soo wareejisaan oo xukuumaddeenna iyo nabadgelyadeenna iyo amnigeenna aynu wada ilaashanno.
Annagu nabadgelyo waxaanu ku soo marnay dadka halka taagani baaq nabadeed oo gobolkaa Sanaaga. Wixii hore ee dhacay waa tageen, wixii dambe baa noo nabadaynaya. Waxaanu soo dhowaynaynaa oo iyaga taageero u haynaa weyn qolada hubkii ugu horraysiisay ee dhiibtay, Baha Faarax la yidhaaho. Iyagu waa dhiibeen, gacantooda waa ka baxay, dawladdu soo galay. Qoladayada kale, qolyaha kale ee dagaalku ka dhexeeyey, iyagana sidoo kale aanu waxaan leenahay tolow nabadgelyo bay noo dana, colaad waxba keeni mayso, xumaan waxaan hayn.
Biciide ee Bahood ay hubka ku wareejiyeen, sida kartida leh ee ku dhaca leh ay tiknikadoodii iyo baabuurtoodii ugu wareejiyeen dawladda, nabadgelyadana ku qaateen, ayaanu soo dhoweynaynaa. Maantana aanu ugu qabanay halkan baaqa nabadda. Waxaanu leenahay dhammaan nabadda aan ka wada shaqayno, hubkana dawladda ku wada wareejinno, dadkana walaalayno.
Waxa weeye oo aan ku farxay oo aan ku bogaadinayaa nabadda ay qaateen ee ay odayaashani kala shaqeeyeen ee ay qaateen reerka la Baha Faarax.
Nimanka aad u sharafta badan ee aan cidna u yeedhin ee aan wakhtiga badan qaadan ee markiiba qarankooda iyo shacabkooda u naxay ee maqlay ee hantidoodii iyo hubkoodii dhiibay baanu aad iyo aad u taageersannahay.
Oo aanu taageersannahay Sida ay Baha Faarax u soo dhoweeyeen nabadgelyada una dhiibeen gaadiidkoodii ay tidhi dawladdu ha la soo dhiibo, annuna aanu kala shaqaynay. Waxaannu u baaqaynaa inay iyana reerka dhiggooda ah ee ay ishayeenna isna ku daydo.
Nimanka Baha Faarax ee hubkooda dhiibay ee u dhaganuglaaday nabadgelyada iyo dawladda, waxaanu kaloo ku soo aanu taageeraynaa madaxweynaha amarka bixiyey, yidhi wax alla wixii huba iyo tagnika ah waa la xeraynaya, waa la soo xeraynaya, amarkana ha la qaato.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Maxamed Cawad oo ku dheeraaday muhiimadda ay nabaddu leedahay, isagoona u jawaabay Xildhibaan Nacnac iyo sidoo kale Jaamac Shabeel.
Waxaanu taageersannahay beeshaa Baho Faarax oo aanu waay. Anigu waxaanahay jiif caaqilka beesha Muuse Abokor ama jiif caaqilka Habar Jeclo Bari. Waxaan aad u taageeraynaa nabadgelyada Baha Faarax qaateen, taasoo waayeelkan badankiisu ay ka shaqeeyeen oo laga soo shaqeeyey tolkayo. Waxaanu aada ugu soo dhowaynaynaa inay qaateen hubkoodii iyo gaadiidkoodiiba inay dhiibaan. Waxay ku jirtaa danta nabadgelyada. Tolka kalena waxaan leeyahay sidoo kale ku dayda. Waxaan leeyahay tolow tii xumaydba wuu isugu samiree, tana ka dhoween, tanna isugu samiro. Oday la yidhi waxa la yidhahdaa Nacnac la yidhaahdo Jacshabeel, waxaan leeyahay adeer, adoon noo garnaqin oo iman, Ilaahay baa ku abuurto, qof weyn baa tahay oo Ilaahay baa qiyaama ku taagaya. Halkaasaad Hargeysaad kaga dhawaaqday, waa gardaran yihi, xaggaad noogu garnaqday? War Habari Yunistan way iska keen xignaa, waa heshiinaynaa, waa heshiinaynaa, ha isku kaaya dirinana.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.